Kulan habboon daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa Soomaaliya oo si toosa ugu yeertay safiirkii u fadhiyey dalka Kenya. Xiisada xooggan oo si weyn xilligan uga dhex taagan wadamada Soomaaliya sidoo kale Kenya. Magaalada Nairobi waxaa kulamo ku qaatay taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalin ka hor gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo dhabar jabin xooggan xilligani si weyn ugu haya Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo badan oo qodobadaasi ku saabsan ayaan si weyn u dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Aanu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo xilligani la tilmaamay inay tahay mid ay si weyn u doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ugu muujiso caradeeda la xiriirta dhabarjabinta dowladda Kenya ay kala kulantay. Dowladda Kenya ayaa maalin ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxay halkaasi diyaaradda ka saartay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muddooyinkii ugu dambeysayna dowladda Soomaaliya ee u jartay waarana soo qabasha iyo sidoo kale goodoomin inay ku samaysay. Waxaase la tilmaamay gaaritaankiisa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, in safaaradda dowladda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee warqada u gudbisay dowladda Kenya xafiisyada ugu sarreysa, taasi oo dowladda Soomaaliya ku dalbanaysa in loo soo gacangeliyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaase la tilmaamay inay tillaabadaasi gaashaanka u daruurtay iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka biyo diiday in Axmed Madoobe ay si toos ugu wareejiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulana saacado badan qaatay kana dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa la tilmaamay inay yeesheen madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Kenya. Waxaa la tilmaamay in kulankaasi si weyn loogu lafaguray xaaladda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Kenya ayaana tilmaamay inay xilligani gebi ahaanba si toosa u diiday in Axmed Madoobe ay u gacangeliso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mowqifka dowladda Soomaaliya ee ah inay Axmed Madoobe gacanta ku dhigto, dowladda Kenya arrintaasi fududayso inay tahay mid ay xilligani dowladda Kenya si weyn uga biyadiiday. Waxaase dhanka kale magaalada Nairobi la tilmaamay kulan saacado badan qaatay in Axmed Madoobe dhanka kale uu kula qaatay taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya oo la tilmaamay inay si weyn ugu lafagureen mucaaradka haatan ay Jubbaland deegaanada Jubbaland, sida dowladda Itoobiya ay qayb uga qaadanayso xakamintooda iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland, sida dowladda Itoobiya ay si weyn uga qayb qaadanayso sidii gebi ahaanba loo yareyn lahaa ciidamada Itoobiyana ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen fashilinta qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland. Arrimahaasi markii ay soo baxeen, xaaladdu kululaatay, siyaasaddu la tilmaamay inay noqotay mid si weyn ugu forarta Villa Soomaaliya, ayaa dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan saacado badan qaatay isaguna ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Kulanka waxaa la tilmaamay in si weyn loogu lafaguray tallaabada ugu horreysa ee dowladda Soomaaliya ay ku muujin karto caradeeda iyo sidoo kale wejigabaxa ay kala kulantay dowladda Kenya. Waxaana tilmaamay inay Villa Soomaaliya qaadatay go'aan ah in loo yaro safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Tallaabadaasi dowladda Soomaaliya waxay ku xaqiijisay sidoo kalena ku muujisay inay si weyn uga xun tahay xiriirka wanaagsan ee xilligani madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Kenya. Dhanka kale markii loo dhigana lagu dhihi karo xilligani waxaa si weyn u muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga biyadiiday qorshaha wejigabax ay kala kulantay dowladda Kenya. Safiirka ayaana la tilmaamay inuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, halka sidoo kale la tilmaamayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse, uu si weyn u soo jeediyey in gebi ahaanba la joojiyo qaadka oo ah il dhaqaale oo aad u weyn, dowladda Kenyana dhaqaale badan ay ka hesho kana taga dalka Kenya, gaarana qaybo badan oo ka mid ah geyga Soomaaliya. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay gudbisay arrin la xiriirta in diyaaradda tagtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ay si weyn dowladda Kenya ay tillaabo uga qaado. Taasina waxaa la tilmaamay inay dowladda Kenya gebi ahaanba si weyn uga gaabsatay, waana waxyaabaha keenay in mar kale cirka isku sharadho khilaafka u dhexeeya Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya dhanka kale tilmaamayaan inay muuqanayso in dowladda Kenya haatan garab istaageeda madaxweynaha Jubbaland ay tahay mid aan marnaba qarsoonayn. Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadku waxay wadaan qorshe ka dhana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xagal daacin xilligan ay doonayaan inay ku sameeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda villada oona deganayn fashil xooggan oo si weyn uga muuqdo ayaa dhanka kale xilligani waxay si weyn u muujinaysaa in gebi ahaanba waxyaabaha heshiiska ahi ee villadu ay la gaartay wadamadaasi dhammaantood xilligan u muuqanayaan inaysan wadamadaasi ku qancin iyo sidoo kalena wadana qorshe haatan ay doonayaan inay ku fashilaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan wejigaba xooggan oo xilligan uu kala kulmay madaxda wadamada Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya waxaa la tilmaamayaa inay noqotay mid xilligani si weyn u muujinaysa xaaladdu inay sii adkaanayso maalimo maalinta ka dambaysa. Dhanka kale, tillaabo xoogan oo la tilmaamay inay dhabarjab iyo sidoo kale dharbaxa xun ku noqotay Villa Soomaaliya ayay qaaday dowladda Itoobiya. Diyaarad ka tagtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Halkaasi diyaaraddaasi waxay si toosa uga soo qaaday wafdi iskugu jira xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo si weyn uga shaqeeya danaha deegaanada Jubbaland, kuwaasoo ay geysay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Diyaaradda dowladda Itoobiya ee gaartay magaalada Kismaayo kama diiwaan gashana xilligani gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ma ahana diyaaradda xilligani ay si weyn ula xiriireen mas-uuliyiinta hay'adda socdaalka iyo sidoo kale kuwa xilligani sida weyn u ilaaliya hawada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay tahay xadgudub weyn oo Addis Ababa ay qaaday. Waxaana la tilmaamay xubnihii golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee laga qaaday magaalada Kismaayo la geeyey degmada Dolow, halkaasina dowladda Itoobiya ay ku qabanayso kulan iyo sidoo kale shir weyn oo la tilmaamay inuu qorshihiisu yahay inay dowladda Itoobiya gobolka Gedo ka abaabusho xulufo xoogan oo iyada si weyn u taageersan kana soo horjeeda dowladda Soomaaliya, gobolka Gedana kula dagaalama ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tillaabadaasi xilli dowladda Itoobiya ay qaadayso, dowladda Soomaaliya maalmo kahor waxay Itoobiya qalinka ugu dugtay inay si toosa u qaadato bar ka mid ah baddeenna iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Itoobiya ay kasii mid ahaadaan kuwa nabadelaneed ee ka howlgelaya ee sanadkani gudaha Soomaaliya. Tillaabooyinkaasi oo loo arkeeyey inay noqon karaan kuwa Itoobiyaanku ay si weyn ugu qancaan, sidoo kalena keeni karaa inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxaa muuqanaysa in dowladda Itoobiya u muuqato dhammaan tillaabooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay qaaday dowladda Soomaaliya inaysan ku qancin, bal iska badaayeen ay doonayaan xilligan inay gaashaanka u daruraan qorshe kasta iyo sidoo kale wax kastoo la tilmaamay inay yihiin kuwa ay doonayso inay gebi ahaanba ku fashiliso. Waxaa dhanka kale si weyn banaanka usoo baxaysa in dowladda haatan Itoobiya tilaabadan iyo sidoo kale xadgudubka dhanka hawada ee diyaaradeedu ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya ay tahay dhabarjab iyo sidoo kale fashil aan horey loo arag. Waxaana tani la tilmaamaya inay si weyn u iftiiminayso in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la kulmayso wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Imaaraadkuna waxaa la tilmaamayaa inay si weyn uga shaqaynayaan fashilinta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe kastoo villadu doonayso in xilligani dhabarjabin xooggan lagu sameeyo. Waxaa dhanka kale muuqanaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay inay si weyn u dareentay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ay yihiin kuwa iyada kusoo laabtay iyo sidoo kale xaaladda fashilo xilligani si weyn u haysa villada. Waxaa dhanka kale si toosa banaanka u timid aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha la xidhiidha in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay la kulmayso arrimo badan oo la tilmaamay inay ku noqdeen wejigabax aad u xoogan villada iyo sidoo kale xaaladda villadu inay xilligan u muuqato mid aan marnaba deganayn. Dhanka kale, taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya kulanka uu kula qaatay magaalada Nairobi, xogo kala duwan oonu ka helnay waxay si toos u xaqiijinayaan in taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya kulanka magaalada Nairobi ku dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland la tilmaamay inuu ahaa kulan saacado badan qaatay. Itoobiya xilligani waxaa la tilmaamayaa inay Jubbaland si weyn ugu ballan qaaday la shaqayn iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba suurtagal noqonin in Itoobiyaanku ay ku qancaan qorshe kasta oo duulaan oo ka dhana Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ka aqbalaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya inay si weyn uga marqabtaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay inay taasi noqotay mid xilligani dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u xoogani ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka dalka Itoobiyana waxaa la tilmaamay in Axmed Dabow si weyn ugu ballan qaaday inay garab iyo sidoo kale gaashaan u noqonayso Itoobiya gobolka Gedo oo haatan la tilmaamay inuu yahay gobolka ay sida buuxda gacanta ugu hayso dowladda Soomaaliya. Uu ku tilmaamay inuu yahay gobol uu si weyn u doonayo inuu ugu soo gacangeliyo Jubbaland. Waxaa dhammaan arrimahaasi la tilmaamay inay noqdeen kuwa haatan si weyn culayska ugu kordhinaya dowladda Soomaaliya, dhabarjab, xagaldaacin iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani ku noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka sida weyn uga falanqooda arrimaha siyaasadda geyga Soomaaliyana waxay qabaan dood weyn oo la xiriirta inay muuqato Villa Soomaaliya inay gebi ahaanba ku jabtay dhammaan qorshaasheedii siyaasadeed ee doonaysa dalka inay ku hogaamiso. Waxaa si weyn usoo baxaysa Villa Soomaaliya inay xilligani fashil aad u xoogana kala kulmayso Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka. Dhanka kalena la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay qaadato go'aan ay doonayso inay wadamadaasi kula dagaalantahay ay tahay mid aan marnaba suurtagal noqon karin. Maalmihii ugu dambeysay banaanka waxaa si toos ugu soo baxaysay dhabarjabinta iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee Kenyaanka iyo sidoo kale Itoobiyaanku ay ka geysanayeen gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana la tilmaamay inay ku noqdeen arrimo fashil. Isku soo duub, Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay safiir u yeeratahay inay tahay xilligani meesha ugu dambaysa ee go'aankeeda uu gaari kara, iyo sidoo kalena ay muuqato inay villadu haatan xaaladdu si weyn ugu sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda geega Soomaaliya si weyn uga hadlo, uuna si weyn uga mid yahay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Fahad Yaasiin, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu si toosa ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin inaysan midna isu qaban karin: inaad dhaqaale weydiisato ood shacabka u hoorsato, inaad si adag ula hadasho, sidoo kalena la xisaabtan tahay inay tahay mid adag, taasina ay tahay dhibaatada ugu weyn ee xilligani ay dhexlayaan madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa. Fahad waxa uu dhanka kala tilmaamay dowladda Kenya ay bannaan ka dhigatay, sidoo kalena xilligani ay qiratay inaysan gebi ahaanba ixtiraamaynin qorshayaasha iyo sidoo kale heshiisyada ay kula jirta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda xilligan ay kula shaqaynayso Villa Soomaaliya. Waxa uu si toosa uga hadlay khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Fahad waxa uu sheegay dowladda isaga ka horreysay Madaxweyne Xasan oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo markii arkeen inaysan Axmed Madoobe waxba ka qaban karin ay ku qasbanaadeen inay la heshiiyaan iyo sidoo kale inay qaataan waddada wadahadalka. Taasina waxa uu ku tilmaamay inay tahay wadiiqo lagu gaari karo in wax kastoo xilligani khilaaf oo taagan la dhammeeyo. Balse waxa uu si weyn ugu dhaliilay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay sheegayaan inay la diranayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligani ku fashilmayaan dagaalka ay doonayaan inay Axmed Madoobe la galaan, dagaalkooduna uu muuqanayo midaan meeli gaaraynin. Taasina waxa uu si weyn Fahad ugu soo jeediyay inay dhaanto inay nabadda qaataan iyo sidoo kalena Axmed Madoobe si toos oo la heshiiyaan, maadaama xilligan aysan waxba ka qaadi karin, sidoo kalena ay kala kulmeen fashillo waaweyn dagaalo badan oo siyaasadaysan oo ay ku qaadeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda muddooyinkii ugu dambeysay waxay u muuqatay mid gebi ahaanba si weyn usii xumaanaysa, waxaana si weyn isha lagu hayaa tillaabooyinka ay qaadi karto Villa Soomaaliya ee la xiriirta dowladaha Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, oo saddexduba iyagu si toosa ugu dhabarjeediyey Villa Soomaaliya kana doorbiday inay la shaqeeyaan Jubbaland iyo sidoo kalena gebi ahaanba diidaan qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya garab iyo sidoo kale gaashan ay ku weydiisatay. Safiirka loogu yeeray gudaha magaalada Muqdisho waxaa dhanka kalena tilmaamaya in la filayo isaguna inuu warbaahinta la hadlo iyo sidoo kale mowqifka dowladda Soomaaliya inuu ka sheego gudaha magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku saamaraynaa baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno qaybtan qaybta xigta, sidaa iyo amaana Allah, kulantidan waa xiisale.